Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaad soo dhawaataan falanqeyn gaar ah oo aan ku dul istaagi doono arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan dowladda Israa'iil ay u fidisay Jamhuuriyadda Somaliland. 35 sano kadib, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aqoonsi rasmiya ka heshay dowladda Israa'iil, taasi oo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u soo dhaweeyeen, iyadoo guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee dalka ay ka dhacayeen isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo aqoonsigaasi. Sida oo kalena xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna qeyb weyn ka ahayd isu soo baxaasi, iyadoo sida oo kale shacabka laga arkayey magaalooyinka kala duwan ee dalka iyagoo oo soo dhaweeyey, farxad iyo reereynna kusoo dhaweynaya aqoonsigaasi. Haddaba tan iyo xilligaasi aqoonsigaasi uu dhacay, Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadeedii si toosa isbedel weyn ayaa ku dhacay, taasi oo guud ahaanba caalamka si weyn Jamhuuriyadda Somaliland magaceedu uu gaadhay, islamarkaasna wadamo kala duwan oo Somaliland markii hore ay xidhiidh lahaayeen uu xidhiidhkaasi sii kordhay. Sidoo kalena shirkii Qaramada Midoobay ka dhacay magaca Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano ah lagu soo qaaday, islamarkaasna lagu falanqeynayey qadiyadda Somaliland muddada ay jirtay, taasi oo guud ahaanba guul u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, barnaamij ku saabsan oo falanqeyn ah ayaynu arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan aqoonsiga ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waxaa marti ii ah hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, aqoon-yahan Cabdi Axmed Digaale, oo aan soo dhaweynayo. Soo dhawow, aqoon-yahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Khadro, aad baad mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada warfaafinta Somalilandba iyo TV-ga qaranka.
Waa hagaag. Waxaynu ugu horeynba aynu ka hadli doonaa arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasha ugu horeysa, maxaa sababay in ictiraafka Somaliland waktigani lagu dhiirado ama uu yimaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ictiraafka Somaliland maanta ay haysato ee 26-kii bishii December 2025-ka dalka Israa'iil ku dhawaaqay, waxaan odhan karaa qodobo muhiima ama arrimo muhiima oo waayaha adduunka ku xeeran ka mida ayaa sababay. Qodobka koowaad waxaan odhan karaa waxa weeyaan Somaliland ictiraaf raadinteeda iyo fariinteeda hanka inay hesho ictiraaf ay ka hesho dunida ayaa muddo dheer qaatay. Messageka iyo fariimaha ay madaxdii kala duwaneeda Somaliland gudbinayeen ayaa meel fog gaadhay. Waa qodobada aynu odhan karno maanta waa waxyaabaha ay dunidu ugu dhiiratay in la ictiraafo Somaliland. Haguba badnaado xukuumadda maanta uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Fariintaasi muddo dheer, 35-kaa sane ee Somaliland ay jirtay, meel fog bay gaadhay. Daafaa dunida iyo golayaasha caalamku ka doodaan way gaadhay, si dadban iyo si toosaba. Taas waa qodob baynu odhan karaa. Waxaa kaloo isaguna keenay ictiraafka Somaliland maanta in lagu dhiirado ama beesha caalamku ay miiska soo dhigto wixii la odhan jiray koonfurta Soomaaliya, oo dunidu in badan dee ay nooga eexatay, ay ku mashquulsanayd 35-kaa sane aynu soo dhaafay. Maanta dhanna way u socon weyday, jiid aan ku jiiday bay noqotay arrinkaa. Markaa dunida maanta dib bay uga guratay in wakhti badan ay kaga baxa Soomaaliya. Waa sababta qodobada aan odhan karno waxyaabaha Somaliland ictiraafkeeda maanta ay dunida ay hormoodka ka tahay, wadamada waddanka Israa'iil oo kale sababaha ay ugu dhiiratay bay ka mid tahay, iyo wadamo kaloo imakaba iyaguna waxa weeyaan kusoo jira waxa weeyaan lineka inay Somaliland si toosa ugu dhawaaqaan insha Allah madax banaanideeda. Qodobka saddexaad waxaan odhan karaa waxa weeyaan daafaca waxa weeyaan dunida maanta challenge baa ka jira. Wadamadii waaweynaa ee dunida jaangoyn jiray siyaasadda ayaa maanta tartan weyn oo ku saabsan waxaan loo yaqaano geopoliticska iyo geoeconomicskaba uu ka dhex taagan yahay. Markii uu dhammaaday wixii loo yaqaanay dagaalkii labada adduunka 45-kii, 1945-kii, wadamadan waaweyn Security Councilka iyo wadamada yidhaa vetogaan leenahay iyo wadamadaas shuruucdii ay sameeyeen 1945-kii meesha way ka baxeen iminka ee Qaramada Midoobey lagu maamuli jiray. Marka tartan baa dib u bilaabmay, mid qabow iyo mid gacan ka hadalba ah oo dunida ka socda imaka. Marka sababtaasa waxay sababtay arrintaas markay timaado noocaasi, dunidu waxay ka fikirtaa waddan waliba cidda inuu helo istraatiijiya, deegaan istraatiijiya amniya, geopoliticska iyo geoeconomicska khuseeya. Somalilandna adduunka meelaha ay dhacday Geeska Afrika meelaha ugu muhiimsan bay noqonaysaa marka adduunka challenge-ka noocaas uu yimaado.
Maalan inaga garoonkeena Berbera oo kale, wax maanta dee adduunyadu un hunguriyeysa may ahayne, Sovietkii baa joogay oo sameeyey oo xilliyadii uu joogay. Maraykan baa ugu dambeeyey oo strategically dunida waa meelaha laga controlay ka mid tahay. Maantana wataa waxa weeyaan wadamada waaweyn ee Israa'iil ka mid tahay, ee Maraykanku ka mid tahay, waxa weeyaan ay danaynayaan Somaliland juqraafigeeda inay kusoo dhiiradaan. Qodobkaasna waa ka mid baan odhan karaa. Israa'iil lafteeda waxay aada u danaynaysaa inay partnerska hesho wadamada Geeska Afrika, wadamadan Red Sea-ga, Gulf Cadan iyo wixii lamida. Marka waa sababta Somalilandna markii ay sahamisay xidhiidhadii waxa weeyaan iyo xogteeda ay heshay inay noqotay meelaha ugu istaraatiijisan Geeska Afrika ee ay waxa weeyaan xidhiidhka iskaashiga caalamiga ay kala samayn karto oo dhinac walba taabanaya, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday amni noqoto iyo hadday maalgashi noqotoba. Qodobka kale muhiimka waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa wadamo fara badan oo waxa weeyaan dunida iyaguna aada u danaynaya oo Israa'iil lafteeda ay tartan weyn ka dhexeeyo ayaa horeba waxa weeyaan xidhiidhada waxa weeyaan Geeska Afrika ku xooganaa inay markaa la tartanto wadamada noocaas oo Somaliland waxa weeyaan xidhiidh caalamiya la sameyso. Waa qodobada aan odhan karo maanta ictiraafkeena ayuu soo dedejiyey.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Cabdi Axmed Digaale. Marka la eego Somaliland iyo halka ay ku taallo oo ah meel istaraatiijiya, hadday tahay Gacanka Cadmeed iyo dekadii Berbera iyo guud ahaanba Geeska Afrika halkay Somaliland kaga taallo, ma la odhan karaa aqoonsiga Somaliland waxyaabaha muxuu ahaa lagu taageeray ay ka mid tahay?
Ha, waa sax weeyaan. Muhiimadda Somaliland iyo locationka ku taalla waa waxyaabaha adduunyadu maanta aadka u danaynayso. Maanta un ku dhawaaqitaankan ictiraafka oo qura maanta oo qura ma ahayne, adduunyada waxa weeyaan xilliyo kala duwan bay beesha caalamku ictiraafka Somaliland ay miiska keentay. 2012-kii marbay wadamada Westernku iyo Maraykanka iyo ay Somaliland ictiraafkeeda miiska saareen. Waxa inaga qalday oo waxa weeyaan arrintaa inaga arbushay dalka Turkiga oo Somaliland ku invite gareeyey ama ku marti qaaday inay Soomaaliya wada hadallo la furaan. 2012-kii bay ahayd. Waxaa ku xigay 2016-kii barnaamijkii ay noola timi DP World ee dalka Imaaraadka ee wadamada Khaliijka ka mid ah. Barnaamij aada muhiima buu ahaa 2016-kii, maalgashigii dekada Berbera ilaa 17-kii la hirgeliyey. Signal bay ahayd Somaliland inay tahay meel la aamini karo iyo state nabdoon oo stable oo nidaamkii iyo shuruucdiisii leh. Dee cid wadan kale adduunyada cid iska kaa maalgashan karta ama hantida intaa le kuga aamini kartaa ma jirto. Taa lafteeda Imaaraadka 2017-kii ictiraaf dadban bay ahayd, signal bay ahayd. Qodobka kale ka dambeeyey muhiimka wuxuu ahaa 2024-kii dalka Etoobiya heshiis buu xukuumaddeenii markaa jirtay uu la galay oo inuu dekedaha iyo meelaha qaar maalgashado. Barnaamij iyana Somaliland ay ku dooneysay in Etoobiya ay ictiraafka inoogu dhawaaqdo, oo haddii lagu dhawaaqo hirgelin lahaana weyn weyn noqon lahaa.
Guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaanba
usoo hoyatay Somaliland oo Itoobiyana dee dekeda ayay iyana maadaama ay landlocked tahay, waa wadanka dunida ugu ballaaran, wadanka labada dunida ugu ballaaran xagga landlockedka marka populationka laga wadan intaa lagu landlocked ah. Marka iyana dekedaha iyo istaraatiijiyadda badda aada u danaynaysay. 2024-kii barnaamijkaasi inooma hirgelin, laakiin hadduu hirgeli lahaa isaga laftiisu barnaamijuu dalka weyn ku daneynayay wadamo kaloo ka dambeeyaaba ictiraafka ayuu ahaa. Kan Israa'iil ee imika 2025-ka 26-kii bishii December. Marka barnaamijka ictiraafka Somaliland uu soo socday, marba darajuu ka gudbayay. Marka adduunyadu si weyn bay isha uga haysaa unala socotay waxa weyn sanadii u dambeeyey dhow horumarka Somaliland ka samaynayso xagga arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah.
Waagaag, marka la eego haddaba aqoonsiga Somaliland iyo waqti xadirkan xilliga kusoo beegmay, maxaynu ka faa'iidi karnaa aqoonsigaas?
Iminka maalan dalkan ku dhawaaqay ictiraafka Somaliland ee Israa'iil waa wadan ka mid a wadamada siyaasadda caalamka iyo istaraatiijiyadeeda jaangoy ka mid yahay. Wadanka waxyaabuhu ku horumaray horta waa inaynu fahano. Intaynaan fahmin waxa aynu ka hadal waxaynu ka faa'iideynaa inagu. Wadankaas waxyaabuhu ka horumaray waxaa ka mid a beeraha, agricultureka ka mid a, waxaa ka mid a caafimaadka, technology adduunka wadamada ugu horeeyo ka mid yahay, securityga, wada shaqeynta waxa weeyaan dalalka xidhiidhka dibadda iyo caafimaadka, meelaha wadankaasi aadka uga horumaray bay ka mid tahay. Marka waxyaabaha innaga inagala shaqeyn doona insha Allah, wasiirka arrimaha dibadda ina soo booqday booqashada rasmigaa ku yimi uu halkanba ka sheegay inuu inagala shaqeyn doono biyaha, caafimaadka, beeraha, shaqa abuurka iyo economic agendaha oo dhan uu inagala shaqeyn doono haddii Ilahay idhaa waddankaan iska kaashan doono, iyo teknolojiyadda. Waa wax weyn oo bulshada reer Somaliland usoo kordhi doona.
In barnaamijyada noocaasa lagala shaqeeyo oo inaga muddo dheer inagu qaatay inaynu horumar weyn ka samayno, ka bulsho ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Marka wax weyn baynu ka faa'iideynaa ictiraafka iyo in dunida lagu aqoonsado maxaa tahay. Marka horeba bini aadamku markay ku aqoonsadaan dal baa tahay, waa marka aada horumar bulshada xidhiidhkeeda iyo iskaashiga caalamiga aad ka qaadan karto. Somaliland ictiraafkeeda waa inagaa sheegnay oo dee muddo dheer buu qaatay. Bulshada reer Somaliland may ahayn, taariikhdeeda kuma koobno inta aynu madax banaanida raadinayna. Haddaynu waxa weeyaan dib u milicsano, waxaan odhan karraa Somaliland waxay soo martay ilaa iyo afar stage ama afar generation bay soo martay. Generation waxa weeyaan kan loo yaqaano prehistoryga, waa ummadihii waxaan ka mid ahayn ku teedsanaa xeebahan Berbere iyo Bulaxaar iyo Saylac iyo bulshada reer Somaliland ee taariikhda qadiimiga, waa halka ay xadaaradda Islaamka nagu soo gaadhay. Generationka dambena waa kii dambe ee casriyeynta dowladihii casriga ahaa iyo qarnigii 19aad dhammaadkiisa markuu inoo yimaadeen dalalkan Yurubiyaanka, Afrikaanka qaybiga, gaar ahaan inaga Ingiriiska inoo yimi. Generationka saddexaad ama taariikhda saddexaadna waxa weeyaan tii aynu la midoonay koonfurta Soomaaliya 1960gii. Taariikhda generationka afraadna waxa weeyaan waa 1991kii markii aan la soo noqonay madax banaanideena. Laga soo bilaabo 91kii Somaliland waxay lahayd xafiis arrimo dabadeed, foreign policy bay lahayd. Ilaa maalinta aynu foreign policyga sameynay iyo ilaa maanta, muddo 34kaa sano ku dhow, Somaliland madaxdii soo martay adduunyada contact iyo xidhiidh ubay la sameynayay, ninba meelay la gaadhay. Madaxweynaha maanta jooga ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa isagu ku guuleystay oo arrintaas Somaliland meel fogeeyey. Fagaarayaasha caalamigana waaba lagaga dooday oo Qaramada Midoobay iyo Security Councilka iyo meelaha ayna horeba u gaadhi jirin bay gaadhay. Marka Somaliland taariikhdeedu wax maanta uun dee la ogyahay maaha ama adduunyadan ku baraarugtay, waa taariikh soo jireen ahayd oo inta badanna la yaqaanay inay ku taalo bogcad ama goob istaraatiiji.
Waagaag Cabdi Axmed Digaale, aad baad u mahadsan tahay. Markaynu ka hadlano arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo maraaxilka kala duwanaa ee uu soo maray, imika waqti xaadirka markaynu joogno, dhawaaqii aqoonsiga Somaliland wadamo badan buu gaadhay, meelo badan oo caalamka ah oo Qaramadii Midoobay iyo wadamo kala duwan oo Maraykanka ka mid yahay ayaa muxuu ahaa magacii Somaliland iyo arrimihii Somaliland iyo ajendayaasheedii lagaga hadlaya. Waxaa jira iyadu wadamo kasoo horjeeda arrimaha aqoonsiga Somaliland. Markaynu wadamadaasi eegno, hadday yihiin wadamo la jaara Somaliland iyo hadday yihiinba wadamo kale oo iyaguna Gacanka Cadmeed iyo dee wadamadaasi Carabta oo kale ka mid ah, maxaa ugu jira leedahay arrimahaas iyaga?
Waa su-aal muhiima oo la fahmo in la ogaado wadamadan inaga tartanka inagula jira ama ictiraafkeena challenge-ka. Wadamo muhiima baa jooga meesha. Waxaa ka mid a wadanka Turkiga, dalka Egypt la yidhaha, wadamada dareenka xooggan ka qaatay dee nimanka koonfurta Soomaalida ee waxa weeyaan aynu dee dib ugala soo noqonay madax banaanideenna. Waxaa ka mid a dalka Sacuudiga, wadamo waaweyn, Jabuutidan baa ka mid ah inala jaarka. Sideedaba marka dal uu danihiisa ka shaqeynayo, waxaan loo yaqaano national interestka, wadamo kale oo adiga dantaada ayadaan ka midaysnayn baa jira. Haddaad imika way la saaxiibto, X baa ka baxaysa meesha.
Way iska soo horjeedaan mar kasta.
Way iska soo horjeedaan, isku opposite weeyaan. Koonfurta Soomaaliya ninka xukuumaddan Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxay dunida u sheegi jireen, ay ku maali jireen inay iyagu sharciyad haystaan, Somaliland iyo juqraafiga Soomaaliyaba ay meel dihin oo dunidan u taalla tahay. Wadamada hanka weyn iyo aaminsanaa in Soomaaliya resourcekeeda iyo nidaamkeeda uu gacanta ugu jiraan, dalka Turkiga kow buu ka yahay. Marka markii la arkay ictiraafkii Somaliland oo de wadamadii dunida ugu waaweynaa ay ku dhawaaqeen halkaa, markaa wadamadaas sas bay ka qaadeen. Waxaana ogaadeen markiiba waxaa la isweydiiyey maabka Somaliland meeshu kaga yaalla caalamka. Ictiraafka markii la maqlay, wadamo badani wuxuunbay u haysteen dee qayb yaroo ka mida Soomaaliya. Juqraafiga noocan ee muhiimka inaynu maamullo oo iskeen aynu u madax bannaaneyn u maamullo go'aamada Somaliland ka go'aan, dunida inta badan waxa weeyaan wadamadan imika inaga soo horjeedaa may aaminsanayn.
Calashaan wax badan baa caddaaday.
Wax badan baa caddaado Maabkii Somaliland baaba caalamka lasoo dhigay.
oo markii hore aan jirin.
Marka Baabulmandabkan iyo geeskan inaynu ku naalno muhiimka, istaraatiijiyadan biyahaynu ku naallaa waa channelkan aynu fadhinaa, dhuuntaynu fadhinaa. Red Seagu halkaa kaga xidhan yahay, wuu soconayaa, Gulf Cadan buu ku xidhmayaa, Indian Oceanku isku xidhayaa, ilaa Asiada kale uu soconayaa, xaggana dib markuu noqdo Mediterraneanka ayuu kaga baxayaa. Waxaa maalintii dhaafa oo qiyaastii lagu qiyaasaa oilka ama tangarada mara ee gacanka imika aynu dhuuntiisa fadhino waxa weeyaan 4.5 million barrel oo oil ah, afar Dhibic 5 milyan oo foosto oo shidaala ayaa daafaa dunida u kala gudba oo jidkeena mara. 11% dhaqaalaha adduunka ayaa lagu qiyaasa.
Welibana inay dhaqaalaha intaa leeg kaa dhexgalay halkaa maraya iyo muxuu badeecadaha kala duwan ee isku xidhaya wadamada kala duwan iyo Somaliland si nabada oo aanay weliba wax dhibaat ku jirin bay ku marayaan.
Waa caynka wey. Geopolitics marka laga hadlayo, geoeconomics, waa in wadanku stable yahay, waa inuu safe yahay. Bugcadaha dunida ugu safesan buu ka mid yahay. Xilliyo way jirtay la yara carqaladeeyey. Xilliyadaha waxa waa la ogaa wixii waxa weeyaan maraakiibta iyo waxay u leexdeen jid dheer oo loo yaqaano Cape of Good loo yaqaano ayay ka wareegeen oo muddo dheer ku qaadanayay, bilo fara badan maraakiibta. Marka innaga bugcadda imika aynu deganahay ama channel waxa weeyaan channelka iyo badda cas ilaa Gulf Cadanka aynu jaarka la nahay ee maraakiibtu martaa waa waxyaabaha dunidu inagu danaynayso. Dekedeeni baa kamid oo caalamiya oo dekedeeni baa kamid a, hadday Berbere tahay, Maydhiyo Xiis hadday tahay, Bulaxaar hadday tahay, waxa weeyaan waa dekedaha waaweyn ee waxa weeyaan adduunyada ku xisaabtanto. Airportadeeni baa kamid a oo keena imika Berbere oo kale dee dib u habeynta weyn ee lagu sameeyey. Marka halkaa markay taagan tahay dunidana waa oo global challenge baa jira oo xagga politicska nooca markuu adduunyada khilaafka weyna noocaasa kasoo dhex baxo, wadamada ku yaala goobaha istaraatiijiga aad iyo aad baa loo daneeya. Marka Israa'iil oo qura maaha, Maraykankii baa jooga, wadamo badan oo xulufo leeyihiin baa jooga. Ictiraafka Israa'iil waxa weeyaan innaga wadan qura ku koobnaan maayo, iyaba intaasoo daloo kale oo partners la tahay baa kusii xidhan halkaasina. Markaa waa dariiqooyinka caalamka aynu ka garaacayno ee waxa weeyaan aynu ka gelayno ee guul weyn ka gaadhayna mustaqbalka.
Waagaag maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay muddada intaa leeg ee dhowr iyo soddonka sano ah, isla markaasna ay u dadaalaysay in mar uun ay ka hesho caalamka aqoonsi rasmiya, taasi oo imika wadankii ugu horreeyey Israa'iil uu noqday wadankii ugu horreeyey ee aqoonsadaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad eegto xaaladaha iyo waxyaabaha socda iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca siyaasadda iyo arrimaha Somaliland, wadankee ku xigana socon karta?
Waxaa jira wadamo badan oo innaga marka horeba xidhiidh dadban iyo mid toosaba inala lahaa. Wadamada Khaliijka qaar baa ka mid a. Sida markii horeba aan sheegay, wadankan imika Imaaraatska 2016kii barnaamijka koobaad innaga inoola yimi, Somaliland baa kasoo shaqaysay. Barnaamijkaas waa barnaamijka hirgalay. Calaamad buu ahaa ama signal ay nagu aamineen inaynu nahay state madax bannaan oo dhannaba aynay inaga inooga gudbin.
Barnaamijkaasna wuxuu ahaa barnaamijka DP World iyo
DP World iyo Somaliland ee dekeda Berbere lagu maalgeliyey buu ahaa. Yani waa waxyaabihiina lagu aaminay ee Somaliland ay Imaaraadka ku aaminay. Markaa wadamada imaka sida weyn inaga partnerska noola ah economically iyo siyaasiyanba aynu si tooska ugu xidhanay ka mid buu yahay. Hadda aan filaya anigu inuu waxa weeyaan
waana wadamada saaxiibka la ah Somaliland.
Somaliland la saaxiibka ah. Wadamo kale oo Afrikada iyaguna jira oo iyaguna Somaliland ay xidhiidh dhow leeyihiin oo laga yaabo inay waxa weeyaan uga gaabinayaan qadiyadaha Afrikaanka iyo waxa weeyaan isku xidhkooda, laakiin maanta mar haddii lagu dhawaaqay aan dib u joogi doonine safka hore iman doona haddii Ilaha idhaahdo.
Waqtiyadii hore ee dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, madaxweyne kastaba meel buu soo gaadhsiiyey arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba. Beri baa dhici jirtay wadamada la odhan jiray wadamada Africa waddan ka mid ah ku horeeyo, kadibna waan idin aqoonsanaynaa, ama waddan ka mid ah adduunku wadamada ku horeeyo. Maanta haddii ay dhacday in waddan ku dhawaaqay aqoonsigii Somaliland, isla markaasna dee aqoonsigii si rasmiya uu noqday oo dee deerkaasi jabay, xiriirkaasi isu noqon karaa?
Waa run, sidaanu sheegnay, Somaliland madaxweyneyaasha soo maray nin waliba meel ba ayuu xidhiidhka caalamiga ka gaadhsiiyey. Wadamada Africa markaynu wadamada reer galbeedka iyo Yurubta iyo nimankaa u tagno, waxay odhan jireen Africa kasoo bilaaba. Deedna waxay odhan jireen wadan waliba waxa weeyaan hadduu ka koobaad la helaana ka labaad baan noqonaynaa. Wadamada Afrikaanka ee qaaradda Africa way joogaan imanka. Wadamo badan baa la filayaa, rajo fiicanna laga qabaa, ballanqaad fiicanna laga haystaa, horena loo gaadhsiiyey. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inoo sheegay, dhambaalkan ay kasoo jawaabtay Israa'iil dunida oo dhan inteeda badan waa la gaadhsiiyey. Wadamo badan baa kasoo jawaabay, wax toos marka uu sheegay iyo waxa weeyaan fariintoodii dib u hayaba. Marka wadamada Afrikaanka ama qaaradda aynu ku noolahay, wadamo badan oo imaka waxa weeyaan fariinteenna si positive u arkay oo soo dhoweeyey, lagana yaabo mustaqbalka u dhow inay ku dhawaaqaan oo badan baa la rajaynayaa.
In laga hor dhacana waxa weeyaan aanay habboonayn, oo waxa weeye dee dunida danaa iskaga wada xidhan oo pressure baa waddan waliba in cid kale oo ay interest wada leeyihin uu pressure saaro. Marka Africa wadamo badan baa mustaqbalka innaga ku dhawaaqi doona madax banaanideena sida imika la filayo.
Waagaag, adigu aqoon-yahaan markaad eegto arrimaha ictiraafka Somaliland iyo xukuumaddan oo waqti xaadirkan ku guuleysatay in arrimihii ictiraafka ay keento, sida wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ka sheegay warbaahinta dalkiisa in muddo 9 bilooda uu soo socotay muxuu ahaa xiriirkan aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, Muddada intaa leeg in la qariyo oo muxuu ahaa arrimahaas ay noqdaan arrimo sira, sidaad horta adigu?
Israel. Nidaamka dowladnimada ka mid tahay, waa very important in dowladda iyo ay kala socnaadaan rayo caamkan iska caadiga ee dadku ku sheekeynayaan. Xukuumaddan imika joogta Cabdiraxmaan hogaaminaya, waxyaabaha ay xoogga saartay kuna guuleysatay waxaa ka mid ah inay isla jaan qaadaan arrimihii gudaha oo midayntii iyo jahayntii ummadda iyo dib u habeyntii dhaqaalaha iyo waxa weeyaan amniga iyo gaadhsiinta fariinta Somaliland ictiraafka dunida. Labadaas oo inay isla jaan qaadeen baad moodaa. Waxaa kaloo iyaguna ku guuleysteen ilaalinta xogta dalka iyo inaan waxa weeyaan adduunyada kale aanay hadba meesha waxay noo marayaan, waayo dagaal baa inagu bilaabmaya. Sirta intaa leeg xukuumaddu waxay u ilaalinaysay inay jiraan wadamo badan oo iminkaba dagaal nala galay oo national interestkooda. Jabuutidan baa ka mid ah nala jaarka oo dee saldhigyo waaweyn iyo goobo waxay dadka waxa weeyaan wadamo badan ay istaraatiiji u arkayeen marka hore iyada. Laakiin maanta haddii Somaliland ay noqoto dal la ictiraafay oo adduunyada kale waxa weeyaan ay kusoo dhiirato, waxa weeyaan laga yaabo inay in badan kasoo digarogato. Waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo saldhig weyn kule, laakiin wadamo waaweyn oo caalamka oo kale ayaa la jaar noqday, Jabuuti kula jaar noqday. Alternative kale ayuu raadinayaa imaka, waana waxyaabaha waxa weeyaan importantka ah ee wadamada qaar ka dagaalamayaan. Masar oo aanay arrinteedu qarsoonay baa jirta, oo iyadu Soomaaliya uun inta badan arrimaheeda ku duuban oo isku duubto, Etoobiya un iyadu ku barashar garaysa, laakiin wax dhaqaalayada iyo aynaan wadaagin. Dalka Turkiga ayaa meesha isaguna jooga oo wadanka ugu kambeynka adag imaka, inkastoo inaga mustaqbalka saameyn inagu yeelan doonin. Isaga danihiisa oo dhan wuxuu gacanta ugu jiraa Soomaaliya, waa resourceka ayaanu aada u daneeyaa. Marka dhammaan wadamadaas oo dhami waxay kasoo horjeedaan ama waxay ka fikirayaan waa national interestkooda, inana teenan ka fikirayna. Waa sababaha ay sanadkaa dhow, sanadkaa dhammaaday, ay xukuumadda Somaliland u qarinaysay cidda xidhiidhka dhow la leeyihiin. Laakiin imika mar haddii lagu dhawaaqay waxba lama qarin doono insha Allah. Waxa weeyaan wadamadii kale toos baynu la xidhiidhina, waanay ku dhiiran doonaan haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Waa maxay fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay wacyigiina maanta wuu xoogan yahay guda iyo dibadba. Markaynu tallaabo qaadnaba waxa weeyaan iyo horumarkeena dad kale oo interestkooda ay lid ku tahay ama u arkaba iman doonaa, sida imikaba soo baxday. Marka in arrintaa laga fejignaado, wacyigeenu uu aada u sarreeyo gudaha iyo dabad. Bini-aadankana mar haddii gudihiisu uu fayow yahay, dabadda waxaa kaga imanaya waxba ma yeelaan. Marka bulshada reer Somaliland madax iyo mijaba waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo waxa weeyaan higsigeena inaan ka dhabayno oo aanay inaga gudaheena wax licitaani ka iman. Xukuumaddana ay qaadato roolkeeda ay imaka wado iyo jahaynta ay bulshada jahaysa reer Somaliland si horumar u higsadaan iyo inay ka mid noqdaan beesha caalamka, sida imikaba fagaaraha caalamka lagaga doodayo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdi Axmed Digaale oo ah hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee ama idhaahdo hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkaasi barnaamij lamida intaan kulmi doono waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.